Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaarana sii share garaysid, haddii salaada ku joogtana usoo tuko badhayna garaadikar Nebi ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijka maanta waxaan isku dultaagaynaa jabhaddii SNM ee Buuriyo Dhuuq ahayd, Buuriyo Dhuuqa magaaladii Hargeysa ahayd. Habeenkii xalay ahaa maradii Netanyahu waxa weeye baa laga hagognaa, rag iyo dumar. Baladeegay kii bari madow ee iimaanlaawaha ahaa wuxuu soo istaagay: macal gabdhahaanu siinaynaa, gabdhaha macaa waa siinaynaa. Xaashaa lille, wixii xun waa laga xishoodaa. Inangumeed iyo gunnimo iyo dullinimo haddaad maqashid, eegay tii oo dharkeedii xidhan baan maanta idiin hayaa. Bari madow iimaanlaawihii wuxuu soo istaagay: carruurtana waxaanu bixinaynaa Netanyahu, haye, gabdhahana waxaanu siinaynaa waxa weeye Netanyahu iyo Yuhuud baanu siinaynaa gabdhaha yagii. Waa gabdho islaama oo muslima oo xalaal ku dhashay oo Soomaaliyeed. Horta hadalkaa xaal iyo apologies anaa siinaya ummadda Soomaaliyeed, anaa ka bixiyey, maadaama uu afkiisa soo martayba. Gabdho Soomaaliyeed horta Netanyahu iyo Yuhuudi ma geyo, Ilaahayna uma banayn, dhaqanka Soomaaliyeedna meelna kama soo galo. Laakiin qof markuu inangumeed yahay oo dulli yahay oo buurya dhuuq, weligii uu buurya dhuuq ahaan jiray oo weligii baarada gaalada uu leefleefi jiray, eedey waa shaqadiisii. Wuxuu yidhi nin makhluud ahaan jiray hadduu madal ka maahmaaho, wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisii. Waxani waa abka soo gaadh iyo awowey, ab iyo awowey. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: hiddo hidday farduhu heesaha u qaadaan, hiddo hiddo bay farduhu heesaha u qaadaan. Awowgiisaa gaalada tunka ku qaadi jiray. Baladeegay waxaani awrba awrka ka horeeya usaanqaadkiisa leeyihi. Sayid Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, 100 sano ka hor gabay uu tiriyay waxaa ku jirtay: ina walanwal wiilkuu dhalo, wiilkuu sii dhalo, gaaladu weheshan doonaa. Ninkii uu sheegayey wiilkiisii oo gaala Ingiriisku joogaa baa liyi hadeer, waana bari madowgaas awowgii. Ina walanwal wiilkuu dhalo, wiilkuu sii dhalo, gaaladu weheshan doonaa. Waxaani waa abka soo gaadhi wey. Eegay sinji waa maguuraan kolluu suulka kaa galo. Haddaad mujaahid mujaahid dhalay ahaan jirtay oo qof wax la weydiiye ahaan jirtay oo raganimada iyo dadnimada awowgaa hadduu nin raga ahaan jiray, xiniya badan oo dadnimo leh oo geesiya oo gaalada iska celiya, sinji waa maguuraan kolluu suulka kaa galo, meel unbay kaa soo gelaysaa. Deeqsinimadii, raganimadii, kartidii, dadnimadii meel uunbay kaa soo gelaysaa. Laakiin haddii awowgaa kabaqaad ahaa oo awowgaa buuryo dhuuq ahaa oo awowgaa gaalada tunka ku sidi jiray, wallaahi bilaahi tallaahi gaalada tunka ku qaadaysa aduguna. Wuxuu yihi Sayid Cabdulle Xasan: naakhuudayaal iyo kufraad nebiya moodane, nacluhu ku wufuulay baad daba nashlayseenee, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Waa bari madow. Wuxuu leeyahay Netanyahu, carruurtayda Netanyahu baan u bixinaynaa oo gabdhaha waa siinaynaa. Hargeysa waxaan arkayay meel gabdho lagu weydiinayo, dhalinyaro wiilal iyo gabdho iskugu jira, oo gabadhada Netanyahu gurigaygaan bageysan lahaaba. Hadalka bari madow bay maqashay. Waa 80 jir ehlunaar ah oo iimaan laawo ah oo caadifadda iyo cunfiga iyo xaasidnimada ummadda Soomaaliyeed waa biyo dhigta baan waa biyo dhigta. War bulaxay horta la dhegeysta hadalkiisa.
Maanta ciddaanu sharaf u haynaa, wanaag u haynaa waa Israa'iil. Waxaanuba u soconnaa inaanu Xayfa iyo Talaabiib iyo u bixinno shawaaricda iyo suuqyada magaalada, wiilashadeeda Netanyahu iyo ragga lamidka aanu bixinno.
Baridaada madow, afyartaada madow sii. Dalkan Soomaaliya la yihahdaa, shaaraca Hargeysa iyo shaaraca Burco iyo kan Berbera Soomaali baa iska leh. Cid allaale iyo ciddii ka keenta hadal ka keentana, wallaahi bilaahi tallaahi baan laysu tuudhay ee dhegta raadkeeda laisku dhufanayo. Shalay inaanu idinka hadhna ma ahayn. Soomaali annaga halkaa dhignayba. Shalay markaanu oog idinkaga hadhaynay inaanu idinka hadhna ma ahayn. Hadda eed waxaan u haysanaa garaadadayadii iyo ismadayadii baanu eed u haysanaa, na yiri jooga, annagoo le joogi mayna aanu galno. Maanta waxaas ma yimaadeen. Burco iyo Berbera iyo Hargeysa calanka Soomaaliya anu ka taagi lahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, cid walbana afkaanu jebin lahayn. Garaadadeedii baa istaaga, ha dhaafina. Maanta waxaas ma dhacdeen. Burco iyo Hargeysiya Berberaba intaanu gacan ku dhigno baanu calanka Soomaaliyeed ka taagi lahayn. Waxaa rufyaamiinta ah, shacabka masaakiinta ee magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Berbera joogana waa badbaadin lahayn. Khaladkaba annagaa iska lahayn, ummadda Soomaaliyeed baa annagaa halkaa dhignay. Maalinkii inaanu gallabay ahayd oo aanu ismada warkooda aanan dhegaysan, sababtoo aan Waxaan inay buuriyo dhuuq yihiin oo iimaan laawayaal yihiin oo ka cabsi jiwaama guraan kolow suulka gaaga gaala jacaylka iyo buuriyo dhuuqnimada ay dhaxal u heleen. Eegay, maanta ummadda Soomaaliyed waa aragtaa wixii aan 30-ka sane ka diigan oraxan hala dhirbaaxo, hala dhirbaaxo, may ka daaya, waa soo noqonayaan. Maanta waxay marayaan Burco iyo Hargeysa Netanyahu baan ugu magacdaraynaa, gabdhahana waa siinaynaa, wiilashana waa ugu magacdaraynaa. Xayfa iyo Talaabiib Netanyahu baa leh, Falastiin baa leh. War nimankan iyagaa marti ah, dal kale ay marti ku yihiin. Maalin ay noqotona dadkii dalkan lahaa way joogaan, wayna la wareegayaan. Laakiin gaala jacaylka iyo buuriyo dhuuqidda iyo baaraleefleefka bari madoobow dhaqan baad u leedahay, ab baad u leedahay. Awowgaabaa buuriyo dhuuq ahaa oo tunku ku sidi jiray gaalada. Waa hidiraac baa tahay, waad hidaraacaysaa sida suugaanta iyo xigmadda loo hidaraaco baad u hidaraacaysaa buuriyo dhuuqnimada. Baladeegi Ingiriis, Ingiriis caddow, sidii naag carmala oo caashaq galay baan ku caashaqay. Ingiriis caddow, xaggee kaa dhunkadaa baad 1890-kii, waa boqol iyo dhowr iyo labaatan sano ka hor baa awowgaa sidaa lahaa. Ingiriis caddow, waa ku caashaqaye, xaggee kaa dhunkadaa? Sidii naag carmala hee buu yidhi, sidii naag carmala oo walacday, Ingiriis caddow waa ku caashaqay, xaggee kaa dhunkada? Awowgaasaa lahaa. Kula yaabi maayo marka, kula yaabi maayo maanta inaad tahay Netanyahu baan gabar siinayaa, Netanyahu baan wadooyinka ugu magac darayaa, wiilashaan u bixinaya, kula yaabi mayn. Bal kii kale, waxaan waa hidaraac, waa dhaqan waxani. Bal kii kale isna awowgii soo qaatay, Cali Jaamac Haabiil, gabay uu tiriyey isagoo Sayid Cabdullahi Xasan ka cararayo, Ingiriis buryo dhuuq u ah, gabay uu tiriyey isagiina soo qaatay. Waa kii waxani waa ismadhaantiya dhasheed weeye. Waxay meeshaan anigu ka hidaraacayo wadaniyad, suugaan, dadnimo, halgan, Soomaalinimo, meesha aan ka hidaraacayo isagu buuriye dhuuqnimo iyo baara gaaleed eegay buu awowgii ka dhaxlay. Balkana dheego.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama.
Magan bay waxay u yihiin Netanyahu iyo gaalo. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ciddii nasaaro iyo yuhuud magan ka dhigataa iyagoo macoodi tahay. Bal ummad dhan oo waxay taagan tahay waxaan magan ka dhiganay Netanyahu. Gabaygan uu tirinaya Cali Jaamac Haabil in tiriyey. Cali Jaamac Haabil, Cali Jaamac Haabil muxuu ahaa? Jaajuus la socda buu ahaa, Ingiriis la socda, Sayid Cabdullahi Xasan isagoo ka cararaya. Gaal maxasta kuu dhaqo magansataa dhaama, muslimnimona kugu dhaqi waaye, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu, ma gaal baa maxastaada dhaqaya? Ma gaal baa maxaas kuu dhaqaya? Buuriyo dhuuq buu ahaa, jaajuus ah oo Sayid Cabdullahi Xasan ka cararaya. Kanna waa awow buu u yahay, waa sinji. Waxaan waa absheeg iyo awow ka soo gaari wey. Magaaladii Hargeysa ahayd calankii Netanyahu baa inta la wada qaatay baa lagu wada heesayaa islaamnimo iyo diin iyo dhaqan iyo hasheegin. Waxaan Sayid Cabdullahi Xasan iyo Siyaad Barre iyo dadkii naga horreeyey markay arkeen ma dhoweyn, ma dhoweyn. Dadkii Soomaaliyeed, khaasatan reer koonfureedka, maanta waxay leeyihin: "Arsaan ma ahaydeen? Ar waxaan maxaa waaye? Ar yaakhi, kuwaan maxaa waaye? Bini aadam maba." Hadday arkeen, hadday reer koonfureedku waa xuunsho. Xuunshada waxaa la yidhi xuunsho goorma wax fahantaa? Waxay tiri goorta laba dhagax igu dhacaan midna idhaafo baan wax fahmaa. Tukaa la yidhi goormaa faxanta suyu marka laba saa isu egto. Reer koonfureedku xuunshay noqdeen, hadday baraarugeen, hadday waaguu baryey oo leeyihi saan ma ahaayeen kuwan, kuwan saan may ahaayeen, ar yuhuud waaye, ar yuhuud waaye, hadda ku dhufteen. Waa dhaqan. Waxaan kaloo rabaa baarlamaanka Soomaaliya kuwa ku jira ee daalimiinta ee kala goynta ummadda Soomaaliyeed u fadhiya, eegey, oo uu ka mid yahay Maareeye, kii baan arkayay, kii xumaa ee Dubbe oo yiri waa iscasilay. Inta hadhana waa la casilaya, in allaale iyo inta hadhina waa la casilaya, xabsi baana lagu ridaya. Waxaa maanta ka hadlay baarlamaanka nin inuu reer Puntland yahay. Eegey, mid reer Puntland baa ka hadlay baarlamaanka oo jaqjaq yiri, isagana hadda la casilaya. Kuwa ku jira argagixisada cabaadweynta ah ee Maareeye iyo gabadhan, maxaa la yihahdaa, gabadhan fanaxda leh ee xildhibaan ku baarlamaan ku jirta ee fanaxda leh iyo kuwa la midka ah iyo Dube iyo Maareeye iyo in allaaliya inta u fadhida cadowga ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka waa in laga saaro.
Ha lagu soo bedelo mid midnimada.